Ismaamulka Wajeer ayaa weli waxaa laga dareemayaa koronto la-aan, iyadoo ay tahay bishii saddexaad kadib markii ay uu halaaway qalabkii dhalin jiray korontada ismaamulkaasi. Warbixin ayaan ka diyaarinay, waxaana TV-ga RTN usoo diray wariyaha kasoo hadlo ismaamulkaasi, Xasan Nuur Cilmooge.
Magaalada Wajeer oo xudun dhexaad ah u ah countiga Wajeer oo tuulooyin fara badanna ay daafaha aga xiran yihiin ayaa waxa ay kol walba la kulantaa dhibaatooyin koronto la'aan ah. Dadka magaalada ku nool ayaa qofka haddii dharaartii ay u joogto korontada, habeenkii waxa uu saxdaa meel mugdi ah. Qofka ay dharaartii ka maqantana waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib in uu helo koronto. Dhibaatadani ayada ah waa mid dhibaatadan waa mid magaalada Wajeer ka jirtay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Shirkadda qaybiso tamarta gudaha dalka laanteeda countiga Wajeer ee KPLC waxa ay isticmaalaan matoorada dhaliyo korontada, kuwaasi oo isticmaalo shidaal oo qiyaastii 10 sano ka hor maanta la isticmaalaye. Kuwani ayaga ah oo inta badan la sheego mise lagu dhaliilo inay yihiin kuwa duqoobeen oo aan dhammaan korontada u qaybin karin shacabka ku nool magaalada Wajeer. Waxaan arrintani ka waraystay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Wajeer.
Waxaa la Xasan Xuseen Shuriye. Haddii aan ka hadla dhinaca Power and Lighting, Power and Lighting waxay nagu haysaa dhib aan maslaxo lahayn. Dadkii ganacsiga yar iska haystay qudaarta markay qabsaan sitima kuna dadkii jiranaay oo sidii dadka qabay sokorta oo daawooyinkooda loo baahnay in fridge la geliyo, sitima kuna dad baa sokor qaba, dad baa pressure qaba oo qabow iyo kuleylkanita aan u gogsan waxyaalihii kulli sababiya sitima ndio haiwezi endelea. Marka waxaan leeyahay kambuniga Power Lighting, daraad meeshaan waxaa joogay Mheshimiwa RK, nin engineer uu keenay. 3 beri ka bacdi wuxuuna dhahay sitima marka caadigu noqonaa Wajeer. Ilaa maanta wax ka dhacahayana ma leh. Marka xaaladda becsharada ganacsiga Wajeer aad iyo aad buu hoos ugu dhacay dabla'aan daraaddeed.
Aniga oo la yidhaah Cabaado, ka soo baxay countiga Wajeer, dadweynaha reer Wajeer dhammaantood waa salaamaya. Midda maanta aan sheegahay waxaa waaya Kenya Power Lighting aan ka hadlaya maanta. Kenya Power Lighting aan ka hadlaya. Kenya Power Lighting horta magaaladan Wajeer waxay leedahay MP ay qabtaa, naitwa Rashiid Qaasin Amiin. Midda kale oon leeyahay waxaa waaye power mkubwa power ni ndugu yake, asagaa la dhashay, walaalkiis waaya. Waxaan leeyahay maadhowt waxaana dhahay 3 beri aa lagu qabta, 3 beri aa lagu qabta. Hadda idaacadda dadweynaha reer Wajeer kulli u sheegay, 3 beri waa lasoo dhaafay. Wax satiimariilo aan u jeednana ma laha.
Madaxa shirkadda qaybiso korontada oo isana waraysi la yeeshay ayaa sheegay in mashiimihii ay yar yihiin, dadkii korontada loo qaybinayay ay tirada ka bateen, mashiimihina ay yihiin kuwa duqoobe, sidaa awgeedna xaaladda maanta jirta uusan isaga wax badan ka bedeli karin.
Suubini maaha wax shaqaalaha ay hagaajiyeenna maaha. Hadda korona waa in sheegay ciladahan waxay ka imaadeen mashiimihii oo iska duqoobay, mashiimihii oo iska yar, customerskii oo iska batay, dhulkii oo kulul, waxaan kulliya ka imaada. Marka waa wax iska minalahi in laisku eedana waa laga fiican yahay. Laakiin runtii markii aan ka hadla reer Wajeer ahaan, cilada jirta waxaa waaye mashiimaha inay halaawsiyo, inay duqoobeen oo shaqo weyn ay u baahan yihiin.
Dhibaatadan koronto la'aanta oo maanta ka jirta magaalada Wajeer waa mid madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisaba ay ku ogaayeen xilligii ololaha doorashada 2017-kii, ayna ballanqaadeen in tillaabo ay ka qaadi doonaan koronto la'aanta ka jirto gudaha ismaamulka Wajeer, walow ballantaasi aysan noqonin mid miro dhashay. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha RTN ismaamulka Wajeer, Xasan Nuur Cilmooge.